Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale wajahaya qalalaaso aada u weyn oo siyaasadeed, iyadoo mar kale ay suurtagal tahay inay baarlamaanka deegaanka Soomaalida uu dib iskugu yimaado, isagoo ka wada xaajoonaya gebi ahaanba magacaabistii hore iyo kuwo cusub oo mar kale lasoo gudbiyey, iyadoo isgaras aan laba qorshe oo si weyn u kala fog. Xogag ayaa u durbaantumaya gebi ahaanba in la laalo gebi ahaanba magacaabistii horeete, meesha kuwo kalena ay u durbaantumayaan inay ugu yaraan afar degmo oo kale ismaamul magaalooyin laga dhigo, iyadoo saddex ismaamul oo horey loo magacaabayna gebi ahaanba meesha laga saarayo. Dood weyn ayaana taagan. Sidoo kale Addis Ababa ayaa laga sugayaa isku shaandhayn aada u ballaadhan oo gebi ahaanba ku iman doonta haykalka dowladeed ee indhaho dowladda Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida sida ay u saameynaysa iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hal lug ku taagan, xaaladiisuna ayna aada u wanaagsanayn. Gebi ahaanna waxaa isa soo karaya gebi ahaanba mooshinada laga wado iyo qayladhaanta ka taagan Addis Ababa. Suldaanka guud ee beesha Jidwaaqa, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo warbaahinta la hadlay saacado ka hor, ayaa odayaashii dhowaan ka hadlay SRTV sheegay inay yihiin kuwo ku shaqeeyo 10,000 oo bir, dadkoodana aana matelin, dadkana ay matelaan cidda ka danqanaysa ee gebi ahaanba xaaladda deegaanka sida uu yahay ka danqanaysa ee badbaadada deegaanka u taagan, isagoo yidhi 10,000 ley cidina u joojin mayso, wax soo jira ayay ahayn wayna sii jiri doonaan. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraya. Dowladda Eritrea ayaana weli hubka culus ku daabulaysa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay ciidamo kala duwan oo mucaaradka dalkaasi ah sida Tigray, Fano, OLA iyo jamhado aan la magacdhabin inay Eritrea ay u kala gudbisay hub lagula dagaalamo dowladda Abiy Axmed, waana mid khatar weyn sii gelinaysa gebi ahaanba jiritaanka dalkaasi oo marba marka ka dambeeya hubka uu ku qulqulayo si xad dhaafa. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa wada tababaridda iyo cududa ciidanay dhisaya, iyadoo muuqaal saacado ka hor laga baahiyey warbaahinta deegaanka Tigray lagu sheegay inay yihiin ciidankii abid ugu tirada badnaa ee sanadadii ugu dambeeyey ka qalinjabiya gobolka Tigray. TPLF waxay yeelanaysaa ciidan cudud leh oo gebi ahaanba aan looga baqi doonin baa la yidhi inay dowladda Etoobiya mar kale ay ka dagaalantay gudaha gobolkaasi ama shacabka Tigray inay wajahaan xaalad ee kaga timaada dhanka federaalka, ciidamadana ay noqon doonaan kuwa danaha gaarka ee deegaanka Tigray fuliya. Sidoo kale haddaynu aadna dhanka iyo Soomaaliya, Balad Xaawo ayaa mar kale dagaal culus wajahaysa oo aada u culus, iyo Jubbaland oo siyaasado culus ciyaartay doonaysana inay mar kale Balad Xaawo gacanta ku dhigto. Siyaasadda ay Jubbaland isticmaashay iyo dowladaha garab ka siiyey ayaad halkan ku maqli doontaan. Sidoo kale jenaraallo sarsare oo militariga dalka Etoobiya sida Jenaraal Ababe oo ah taliyaha lugta ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa Doolow gaadhay, iyo Xaaji Tuuro oo xilal kala duwan ku magacaaban sida qunsulka Garow iyo lojistikada ciidanka militariga dalka Etoobiya qaybta bariga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka Oromiya ku magacaaban ayaa gaadhay halkaasi. Ayagana qorshayaal waaweyn ayay kaga dhawaaqeen, waan dul istaagi doonaa. Militariga Etoobiya ayaa sidoo kale dhankan gobolka Hiiraan aada u galay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ciidamadani ay sheegeen inay ka garab dagaalami doonaan macawisleyda beesha Xawaadle, garabna ay siin doonaan. Dowladda Soomaaliya ayaa iyadana si weyn loogu canaantay maalinimadii shaleed safiirka dalka Etoobiya ee Suleymani, ninka lagu magacaaba Dedefo, oo ah nin Amxaara xag jir ah ahna ahaana jiray sargaal sare oo militariga Etoobiya ka tirsan, horeyna falanqeeyo weyn ugaha telefishinka dalka Etoobiya, inta badanna doodaha lagu soo bandhigi jiray xaaladda ay Etoobiya, waxyaabaha Etoobiya ka damacsan tahay Soomaaliya, ayaa ah nin xag jir ah oo si weyn u neceb midnimada Soomaaliyeed. Ninkaasi ayaa safiir noqday, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana si weyn usoo dhaweeyey. Ninkan ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn uga aragti dhiibteen, oyna ku sheegeen nin inuu ahaan lahaa ninkan oo kaleete inay dowladda Soomaaliya ay meel ku qorato ama shakhsigaas oo kale gudaha Soomaaliya xataa eeraboodada inuu ka dhoofo laga mamnuuco, maadaama uu dhihi jiray Soomaaliya waxaan rabnaa ugu yaraan shan dal inay kala noqoto, Itoobiyana ay qayb ka noqdaan. Haddana safiir ayaa laga dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale Ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Waxaa igala qaybgalaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo Beled Xaawo ama gobolka Gadaba, xaaladda xiisadeeda ka taagan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay markale isku wajahayaan, iyo Jubbaland oo qudhigeedu dee dardar gelisay duulaanka, ciidamo badanna halkaasi ee geysay. Dadka ayaan cabsi weyn ay soo wajahday, waan dul istaagi doonaa. Laakiin bal aan dhankaa iyo aan tagna dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida buuq weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan. Dhowaan markii la ansixiyey, sidaan ogsooneynba, dee waa kii buuqii uu sii laba jibaarmay. Odayaal badan oo waxgaradka deegaanka waa kay Addisaba u cabasho tageen, mudaharaadyadu waa kay sii socdeen, madaxweynuhu waa kii Addisaba tegey. Xaaladdu way kas dartaa lele. Baarlamaanka deeganka Soomaalida waxaa lele mar kalaa laiskugu yeeri doonaa. Xoogu way kala duwan yihiin kasoo baxaya. Dee kuwa waxay leeyihiin baarlamaanka waa la fadhiisin doonaa, waxay ka noqon doonaan ugu yaraan saddex magaalo oo ahaa magaalada Mooyaale iyo waxaa laga laaban doonaa sida Marmaarso oo iyaduna ahaa gobolka City, iyo sidoo kale gobolka Faafan, magaalada Biyadda loo yaqaano. Saddexdaa degmo oo ismaamul magaalooyin iyo degmooyin ahaa ayaa laga laaban doonaa. Afar kalaa lagu soo dari doonaa baa laleeyahay dana oo ahaa iyaga oo booskooda lagu buuxin doonaa, oo ah Email Bari oo gobolka Nogobaha iyo gobolka Afdheer oo iyadana lagu darayo magaalada la dhaho magaalada Jarati iyadana lagu darayo. Sidoo kale waxaa dhoobo weyn baa lagu dari doonaa iyadana gobolka Qoraxay aha, iyo Ayshaca oo iyadana gobolka City ah. Afarta magaalaha booskii la gelinayaabaa lele oo waa meelooyin aan xuduud ahayn oo gobolada kale lagu soo celiyey dowlad deegaanka. Sidoo kale xoogo waxay leeyihin dhammaan waa laga laaban doonaa, oo xogtani waa xogo ee brief la siiyey ee warbaahinta ee dadweynaha. Buuqa Addisaba ka taag Addisabana kasoo bixi doonaa natiijada ugu dambeysa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha shirku markuu dhammaado gebi ahaanba waxyaaba badan in asaga xilka laga ayaa suurtagala. Marka xaaladda deegaanka say kugu muuqataa buuqa ay gelisay wixii madaxweynuhu magacaabay?
Shidoo mahadsantaha. Horta dowlad deegaanka Soomaalida buuq fara badan ayaa ka dhashay, laakiin waxaa kasii daran Oromadii iyo Canfartii oo ayagana qaylinayo oo dhahayo dhulkan lama magacaabi karo, citizen waa annaga iskale iyo maxaa la daawo Oroma iskale. Waxaas la wareejiyo oo Oromo iyadoo lagu daranayo in laga laabto wixii horta way kasii liidanaysaa qaabka wax loo rabay. Soomaalida ha qayliso doona, xaqdarro ha ka qayliyaano, waa wax iska caadiya, ama waa laga wada laaban karaa ama waa la kordhin karaa, waa iska macquul. Laakiin Oromaa diiday oo dhulka Oromada iyo maxaa la Canfarta ay ku muransan yihiin waa laga laabanaa, meelo kaleo gudaha ah oo caloosha la magacaabaya. Taas de waa bahdilaad waaye. Waxaan aaminsanahay in Soomaalida taas ay bahdil ku tahay, ama waxan inay ka wada laabato ama inay markaas ku adkaysato, labada mid waaye. Laakiin haddaa dhahdid Oromaa diiday iyo Canfaraa diiday, dee Soomaalida meel uma socoto iyo iswereerin. Etoobiya haysata meesha, amarkeeda shaqeynayo. Hadday tirahdo halaga laabto waa laga wada laabanaa. Hadday tirahdo sida loo magacaabo waayo, cid ka laabanaysa male. Marka ciddii dagaalamaysa, ciddii diidi lahaydba, qorshaha waa xun run. Xisbiga BB laga sugayaa, ayagaa shirsan, dhowr maalin shirsan yihiin, maalmo kalena u dhiman yihiin. Go-aankay soo saaraanna waa la sugaya shidow, laguma hordhici karo.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Deegaanka kolba wixii kasoo kordhaa halkan ayaad ku maqli doontaan. Xaaladda deegaankuna way qasan tahay, doodo waaweyn ayaana taagan, dad bayna u badan tahay mar kale inay dibadbaxyo waaweyn bilaabaan, sida magaalada Mooyaale haddii laga laabto gebi ahaanba ismaamulkeedii reer Mooyaale inay furka tuuraan, dibadbaxyo aan la mahadinin iyo dagaalo iyo deegaankanaga waan xoreysanaynaa, Oromo waan dhaafinaynaa ayay ku dhawaaqi doonaan. Gebi ahaana magaaladaasi waxay wajihi doontaa xaalad hor leh iyo kacdoon weyn oo gebi ahaanba ayna ku aqbalaynin inay amar Oromo loogaga laabto, maadaamay tahay magaalo xuduud ah haddana u baahan in si weyn loosoo adkeeya ee difaaceedu, xaqna ay u leeyihin dadkaasi in la siiyo ismaamul magaalo. Oromaduna oo waxaan laga aqbalayn, maamulka deegaankuna kursi jacayl inay saa u sameeyaan cidi ka aqbali mayso. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka ayaa culayskii ugu badnaa wajahaya. Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo suldaanka guud ee beesha Jidwaaq oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi: suldaamada iyo waasyada warbaahinta ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida 10 kulley ayaa looga yaqaanaa buu yidhi deegaanka, annaguna waan u naqaanaa buu yidhi, kamana shaqayn doonaan deegaanka Soomaalida, horena way u jiraan wayna sii jiri doonaan. Shacabka waxaa matala buu yidhi boqolaalka ku sugan Addisababa ee u danqanaya shacabkooda inay badbaadaan, dagaal iyo colaadna aan la gelinin. Suldaanka oo ku dheeraaday ayaa yidhi: odayaasha deegaanka Soomaalidu waa inay iska soo xaadiriyaan magaalada Addisababa.
Inta fayow ee deegaanka ku hadhay buu yidhi, si ay isbeddelka qayb uga noqdaan. Hadhow intaad dhihi lahaydeen buu yidhi waxba layma siinin oo ana dowladdii cusbayd waxba lagama siinin. Hadda Addis Ababa keen fikradaada iyo aragtidaada waa noo muhiim. Deegaankan isbeddel waa uu ka dhacayaa, mana joojin doono buu yidhi ololaha aan sii wadno. Waxaana lagama maarmaan aha buu yidhi ammaanka in la ilaaliyo ciidamada iyo wax walbana. Waxaan faraynaa buu yidhi inay wadajirka ummadda ay ilaaliyaan, deegaanada dariska sida Oromada iyo Canfartana ee si wanaagsan loola dhaqmo oon lagu xadgudbin. Ra-iisul wasaaruhuna waa inuu cabashada dadka uu si fiican u dhagaysto oo qeyb libaxla uu ka qaata buu yidhi nabadeynta ee deegaanka ee Soomaalida. Waa suldaanka iyo warmurtiyeedkii ayadana kasoo baxay sida lagu qoray odayaashaasi ku sugan magaalada Addis Ababa, caasimada ee dalka Etoobiya, iyo madaxweynaha deegaanka Mustafe oo isna shirka qayb ka ah, laakiin culaysku uu badan yahay lana sugayo 4ta maalin ee soo socota waxaa soo bixi doona, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo la sheegay inuu samayn doono isku shaandhayn aada u weyn oo dhanka xisbiga talada haya aha. Xisbiga PP ayuu doonayaa ra-iisul wasaaruhu isku shaandhayn sameey, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay in Mustafa iyo qof kale uun laysku bedelo oo wax dibad laga keena ama siyaasi kasii maqnaa siyaasadda markii hore xisbiga aan qayb ka ahayn oo mucaaradka Addis Ababa iska jooga inaan meesha la keenine, inuu qof xisbiga dhexdiisa ah oo wasiirada qayb kamid ah in la dhaho adaa madaxweynehe, wixii PP du ay ku bartay iyo 8 sanad qeybta ka ahayd halkii kasii wad ayaa suurtagala baa laleeyahay, maadaama mushkiladda iyo isku dhacyadu uu noqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka waxaan tegaynaa deegaanka Tigray. Xogaga TPLF ayaa tababar usoo xiray kumanaan ciidana oo ay ugu magac direen difaaca deegaanka Tigray iyo kuwa looga seexan doona bay dheheen ammaanka dowladda Itoobiyana ayna ku dhici doonin cagajuglayn iyo waan weerarayna. Bal Gooni baa weydiina. Gooni, TPLF ciidamo hore ayay soo tababartay.
Shida waa run, labada sano lasoo dhaafay TPLF waxay tababaraysay ciidamo, wayna qorsheynaysay inay weerarto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xitaa haddaysan weerarin, waxay ogaayeen in ayaga lasoo weerari doono, oo arrintaasi ayagoo ka baaraandegayo ama ka taxadarayo ayay waxay wadeen tababaro aada u weyn oo ciidamadooda horumarinta ah. Hadda 800, 900 oo askari ayaa la sheegayaa inay haystaan Tigreega, waana arrin markaasi ayaga muhiim u ah oo deegaankooda ay ku ilaashanayaan. Midda kale, dhaqaaqyo ciidan oo aada u weyn a ka jiray oo hadda dowladda Etoobiya waa taxumeer ciidamo u daabushay oo dhehaysa halkaasaan xoojinaynaa, haddaan TPLF isku dhacnana danay noo tahay oo waa xarun muhiim ah, haddaan isku dhacno Etoobiya nimanka la Eritreana muhiim ay noo tahay, halkaas waa inaan ka galnaa. Marka si walba ahaataba ciidamadan tababarka loo sameeyey marba mar ka dambeyso boqolaal ciidamaha ayaa tababar qaadanayo ama kunaan kumanaan kunaan dhihi karnaa. Dhammaanna waxaa umaleysaa sidii maxaa la yihahdaa TPLF ta ay ciidamadu dadka dhan ciidan ay ka dhigeenba, oo hadda waxaa waye ardayda yararka waxbarashada xataa dhamaysay dhammaantood ciidana laga dhigo. Waxaa la yidhi nin kasta waa in la tababaro. Waa dhaqanka ka jiro nimanka la yihahdo Eritrea oo ayagu ay yidhahdeen qof kasta dugsi sare kama gudbayo ilaa tababarka uu qaato. Marka maamada waayeelka ee 60 jirka, 70 jirka xataa tababarka ciidanka way wadataa oo way taqaanaa. Taasaa marka waxaa laleeyahay waa mid hadhow deegaanka lagu ilaalin karo haddii lagu soo duulo iyo haddii kaleba, waa quwad markaasi jirto. Marka waxaan isleeyahay Qof walba meeshiisa qoran ka qaadana.
Qof walba halkuu joogo ka dagaalami.
Hadda fiir, kuwa howlgab ah oo dibadaha jiray ayaa loo yeeray hadda markii dagaalka la sheegay Etoobiya iyo Eritrea. Eritrea waxay u yeertay 50 jiro iyo 60 jiro oo tababarkiina hore u qabay, haddana loo baahan yahay mar walba haddii dagaal la galo uu dagaalamaya, dibadaha xataa laga keeno. Marka isku tashad ayay ku tashanayaan. Tigrayan laisku yihahdaa nimanka la Tigrega iyo qoladan kale maxaa la yihahdaa Eritrea. Marka awoodda Ha, marka sidaas ay ila tahay in hadda ay ugu talagaleen inay dagaal galeen ciidamada Abiy Axmed inuu macnaha kusoo hogaamiyo ay la socdaan.
Magacooda guud baa Tigray ah.
Waana mar dhow waxaa dhici doonto ama TPLF iyo Abiy isfarasaari doono ama Abiy iyo Eritrea isfarasaari doono. Markaasaa la ogaan doonaa cidda ay markaasi guusha raacdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Eritrea ayaa weli hubka ku daabulaysa gudaha Etoobiya, waxayna hubaysnaa mucaaradka. Waxaa la sheegay saraakiil ka kala yimid sida Oromada mucaaradkeeda hubaysan, Axmaarada hubaysan iyo Tigraygaba inay hub iyo saanad si maalin ay uga soo degaan Casmara, ay kasoo qaadaan goboladoodana ay geeyaan. Waana midda cabsida weyn ku abuurtay dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo dalka oo khatar ugu jira gebi ahaanba burbur, siduu uga badbaadi lahaana dadka Itoobiyaanku ay si weyn isu weydiinayaan inay xaaladiisu aada u adag tahay.